Lafjab.
Ma hayno dhiil Somaliland ka dhinaca oo Saleebaan la soo galay Ismaaciil Cumar Geele. Gogol baan ku wada fadhinaa, waan iska warhaynaa sida wuxu soo dhaceenna. Waxaan isleeyahay xog dhan baad ka haysaa. Haddii ay dhacdo aniga iyo adiga oo wayaba iyo Saleebaan iyo Cigaal, nin qarannimada Soomaalida wax kulleeda ku kaca waa dambiile, waana in tallaabada laga qaado.
Markaa ma jiraa leedahay kulankaas?
Laakiin ma waa kulmeen, waana laba noo kulmi karaa. Maxaa diiday inuu Saleebaan danteena ka hadlay, uu Jabuuti danteena sana waa si adag uga hadlay, iyo inuu si liita uga hadlay caddaynaya? Ilan warka waan iska warhaynaa.
Muuse, haddii maxkamadda loo keenaya Saleebaan, haddii ay ku caddaato, ma la odhan karaa waran hadalkii Waran Cadde uu ka yidhi magaalada Ceerigaabo ee SNM aabood bay daba socdaan inay xaqiiq tahay? Marka adigu laftigaagu Ismaaciil Cumar Geele leeda waa lala hadli karaa oo maanta Soomaaliya halku la maraan ognahay.
Haddaan qabaa in Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti waa hadal mooya aynaan wax kale aanay inoo furay.
Muuse.
Sog dagaal wuu ka soo daalay geeskan Afrika. Naga Jabuutina dagaal isuma muquunin karo. Jabuuti waynu ognahay oo qarannimadeena ayay diidantii, waa dhab, godob baynu ka tirsanayna, laakiin waxbay garteena dee af baynu ugu leenahay. Haddaynu soo gardaraysato waa halkeeda, iyadana waxaanu kala tagnay saasoo kale caqliga keento. Laakiin laba dawladu iyagoo cola ayay madaxda kulantaa, nin waliba dantiisu daafacda. Yaa ii xaqiijinaya ee maxaa xaqiijinada ku haysaa inuu Saleebaan nin liito oo Cumar Geelatiisa yara ahaa iyo inuu teena ku dagaalamay?
Arrin kale la hayaa, waxaa laleeyahay markii laga soo kiciyay 99 xeebta, Saleebaan Gal dhiilkii lagaga soo raray lafteeda waxbuu ku lahaa waqtigaa wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geele. Taa maxaa ma ka warhaysaa? 99 markii 99 deganaa xeebta, Saleebaan Gal wuxuu joogay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele way kulmeen. Dabadeedna halkan uu la soo hadlay. Dabeedna markaa waxa weeye wuxuu yidhi waa in ciidamada beeraha laga raraa meesha. Arrinkaasi dabeedna dhiil isaga dantiisa abuu ku galay baa layidhi. Taa ma ka warhaysaa adigu? Markaa wasiir baad ahayd.
Nacam, taa waxaan u malaynayaa aniga Cigaal cidinooma xogaansana arrinta maalintaas. Saleebaanna shaqa kuma lahayn. Go'aankaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal baa gaadhay una howlgalay. Anna ninkii ku labaad ee arrintaa la fulinayay la ogaa baan ahaa. Go'aan umadeed oo dowlad baa laga soo reebay 99. Umanaanaan maqal, waana wax imika igu horreeya waxaa sheegtay mana jirtaan kuleeyahay oo dowladdu marnaba arrintaa berigaa kamay qaadin tala caynkaas.
Muuse, xukuumaddu waxay ku dooday in Saleebaan uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu kala hadlay arrimo qaranjab ku ah qaranka Somaliland. Adiguna imika waxaad leedahay uu la kulmay, way ku daafacaysaa Saleebaan. Haddaba maxaad xog ka haysaa kulankii Ismaaciil iyo Saleebaan dhex maray, waxay ka wada hadleen ama uu Saleebaan marka ka dooday?
Inay kulmeen dowladdeenu baa inoo sheegtay, meel kale oo inoo sheegtay male. Laakiin waxaan qiyaasayaa haddii Saleebaan uu Jabuuti tegey ama nin kaloo siyaasi weyn oo Somaliland inay dowladda Jabuuti is arkayaan, waa hubaal, waa curfi caalamka o dhan. Taa mala ahaan baan ku talagelaya. Waxa kale oo aan ku talagelayaa in ninka Somaliland heerkaa Saleebaan oo kale ihi markay Jabuuti iska hor soo hor fadhiistaan in uu Jabuuti waxa laga tabanaya waxay nagu samaysay uu si adag ugala garamayo, danteena daafacayo ee aanu noqonayn mid danteena ka hor imanayo. Taasi waa ku talagal guud. Ciidana may soo bandhigin Saleebaan waxa uu ku lagu eedeynayo oo la hayo, laakiin anigu waxaan hubaa in aan taa la helayn.
Waraaqa dugmaysta baan haynaa bay leedahay dowladda ay ku doodaysaa. Haddii taa la helo ka warmayso?
Haddii la helaan kuri Saleebaan iyo nin kalo walba wax qaranka ka hor imanaya waa dambiile koowaad.
Dadka xukuumaddu waxay saaray, xukuumadda loo doortay in arrimaha siyaasadda noocaas oo kale ah inay iyadu gasho. Saleebaan intaynu gelin horta dowladdeena mala hadlin, makala xidhiidha arrintaa haddaad xog u haysaa?
Maya, taa kama jawaabi karo. Ma hubo inay kala hadlayaan kale, ma ogi.
Muse, intaan Saleebaan tegin misla ogeydeen inaad Jabuuti tago ama wax ka wada hadlaan?
Maya.
Miyaa ninka siyaasiga dabcan marka uu la kulmo nin siyaasi ah wuxuu ka hadlayaa kulli waa siyaasi. Dee ninka mucaaridka waynu ognahay marka had iyo jeer uu la kulmo ninka kale, ila waxa weya wixii dantiisa ayuunbu markaa ninkaas ee uu loolanka kaga guulaysan karo. Marka ama odhan karnaa waxyaabaha sheegaysa xukuumaddu waa run?
Maya, ma odhan karo.
Markaynu saa u eegno.
Horta haddii nin siyaasi ah oo xilka ka maqanay isagoo xilka doonaya wax dantiisa ah uu ka hormariyo danta qaranka ama dal kale saaxiib aadan ama cadow ha ahaadeene oo aan dalkiisa ahayn uu u adeegsado amuuraha gudihiisa, waa khaain ee siyaasi maaha. Waa formula guud, taas waa qaacido guud. Marka ninka taa ku cayaa maaha nin qiimalo siyaasiga, kaasi waa danays inaga dhig halkaa. Waan isnaqaana shakhsiyadda Saleebaan maaha tu taas kale loo adeegsado. Innaga inagu ceeb tahay ninkaynu shalay sare u doorayna madaxweynaha ee heerkaa inoo joogo. Saleebaan wuxuu soo shaqaynaya ilaa 60 50 sano u dambeeyay Somaliland. Intellectual baa loo yaqaano, nin walba waa la yaqaana qiimihiisa. Anigu Waxaan qadarinayaa aqoonta aan Saleebaan u leeyahay iyo kalsoonida ku qaba inaanu waxaas ku kici karin. Hadday cid sarkayna danta Somaliland difaacideeda oo ka hadli karo.
Muuse, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne loo doortay, Saleebaan isaga weli lama dooran, madaxweyne loo doortay dalkan 2 sano ka talinayay, waynu ognahay halkuu maanta joogo.
Waa la ogyahay, adduunkana way ka dhacdaa. Cabdiraxmaan bahalkii Cabdiraxmaan Axmed Cali markii isagu uu ka bareeray ayun baynu dambiga ku qaadnay intuu inala joogay iyo inta kaleba qadarinteeda iyo sharafteedaba. Markaa ma hayno maanta Saleebaan tii oo kale u ka bareeray, laba la isku keeni kara maaha.
Muuse, waxyaabaha qaar xog rasmiya waxaad moodaa inaadan ka hayn. Ma la odhan kara ku degdeg ood ku degdegtay shirkan jaraa'id qabashadiisa iyo dhaliisha arrintaa inta ka hor maxkamaddu ay caddaynayso arrintaa?
Maya, kumaan degdegin. Ta maxkamadda lafteeda ayaan kaa shaafeeya. Maanta madaxweyneenu inta goor ee uu garsoorkeena dhaliilay waad ogtahay. Mana doonaya inaan maxkamadaha kasii tegaala iyo habkooda. Waxaan ku leeyahay maxkamadda lagu marmarsoonaya ayaan lagu heshiinayn go'aankeeda ama aan lagu kalsoonaynba oo loo arkaya inuu siyaasiyan loo adeegsan karo.
Maanta xaqiijin maxaad adigu ka haysaa ee xataa hintis ah ee Saleebaan inuu arrin qaranka u dan ah uu kala hadlayay ee aad ku difaacaysa adigu maanta, Muuse?
Dee waxaan ku idhi horta waxba inoo kala qarsoona innaga iyo geeska Afrika, innaga iyo Jabuuti iyo madaxtooyada inay soo gudma cid documenti iyo waraaqa iyo shir official ma ahayn, rag madaqadiyin bay ahaan wada hadlay. Anigu kuma lihi waxa ay waxaas ku hadleen, ma haya rekoorkii ay ku wada hadleen, laakiin waxaan ku talagelayaa shakhsiyadda iyo taan Cigaal hay marsan haya. Saan Cigaal markuu la hadlaayo dowladaha aan ugu kalsoon danteeda ka hadlaayo, haddaan dhalinaya aan leeyahay waad gaftee, aanan odhan khaain baad ayuun baan kana kalsoonida kale qaba, saan ugu qabo madaxweyne ku-xigeenka, saan ugu qabo ninka golaha guurtiga, taasoo qiimahaasoo kale yaro qaba dee Saleebaan.
Muuse, waxaan ku weydiiyey, Saleebaan beryahan uu ka yar dhex maqnaa, uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda, weliba SNM iyo kooxdiina dib habeynta dhaqdhaqaaqiisa kama muuqanin. Marka adigu istaankiisa siyaasadeed hadda maxaad ku cabiri karaysaa?
Standka local politicska, siyaasaddeena gudaha iyo manufarka uu sameynaya anugu warma hayo. Saa oo kala maqlaa annaga maqlaan aan u wada xir lahayn. Waxaan ka hadlayaa personality, qadarin shakhsiyad siyaasiya oo Somaliland ayaan ka hadlaya anugu.
Muuse, ma la odhan karaa koox ahaantun baad u hadlaysaa ee arrin kaloo meesha tago maanta xaqiiq ah aad ku hadlaysa ma jirto, ma la odhan karaa?
Lama odhan kara. Somaliland ahaan baan u hadlaya. Sidaan madaxda kale Somaliland ba haddii gardarra ku dhacdo u daafici lahaa in baan u daafacaya gardarra xukuumadda kala baan u arkaa.
Muse, waxaa jirtay wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle Kasako, sida la sheegayay Cabdiraxmaan Boore oo ahaa ninkii ganacsadaha ahaa ee dowladda Somaliland khilaaf ku dhex maray. Markaas Saleebaan miyuu ku jira arrimo tijaaradda iyo ganacsiga la xiriira? Arrimaha caynkaas ma jiraan?
Sideeda waxay nagu ceeba in dowladdeenu inay yaro ganacsiga ka cabato. 100 jeer horenu ka caban waaba nagu sharaf jab, qaran dhan baynu nahay. Taa absolute aad baan diidanahay. Waa ta labaad, dee dadku waana isyaqaan, waana kulmi karaa, ma odhan kara way kulmeen iyo midna kale qiimo ima laha hadday kulmaan. Ina Boore Saleebaana intuu noolaa muu gelin baa cumsar, waa nin siyaasad ku jira, imkana siyaasad waxaysan. Marka aniga kulanka ina Boore qiimo ima samaynayo. Dowladdeennana waa ku ceeb inay Boore soo qaadqaada iyo inay arrin yaroo ganacsiga.
Horta Yurub soo maro ma runba?
Ma caddayn karo.
Ma ku qanacsantihiin haddii maxkamad la soo istaago wixii kasoo waxaa natiijo?
Inkastoon ixtiraamayo personal ragga xaakimada ama nin kastoo gar qaadayo bini aadmi inuu dee nin xaqiisa iyo waddadiisa maran yahay, haddana walaaca uu ka muujiyey madaxweynahan iyo xukuumadda in badan garsoorka intaada in lagu ka muujinaya.